Rag Soomaali way isku duubantoo loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Diidayo shaqaada loo dareeray daawanayo. Wadalkaagii doqonyohow, wadalkaagii dabaalyohow, wadalkaagii doqonyohow, wadalkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine.
Salaamullaahi calaykum dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan, soo dhowaada. Waxaan rabaa jawaab kooban inaan siiyo ninka la yidhaahdo Bayle Cumar Daad, ninka la yidhaahdo oo sheegtay suldaan beelaha Daarood. Horta marka ugu horeyso waxaa ceeb ah oo aan wanaagsanayn inaad beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh aad ku been abuuratid, adigoo maantayto cid kuu aqoonsan aysan jirin suldaan Daarood. Wax suldaan Daarood la yidhahdo maanta aan ognahay, cid walbo suldaankeedii ayadaa gaar u leh. Hataa beesha adii aad sheegatay oo walaalaha Wagardhac maantayto kuma aaminsano ee waxaa tahayna way ku ogyihiin. Hadalkaagii waa tii hadda ka hor aad tiri Somaliland baan aqoonsaday, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayuu la mid yahay. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan inaan kuu jawaabo maanan rabin, laakiin waxaan rabaa hadal badan inaan kuu khasaariyna ma rabo. Baylow, si fiican baan kuu aqaanaa. Waxaan rabaa, haddaan nahay Gurmud Qaran, ma nihin dad qarankoodii iibsado ama hadduu Ilaahay kuu roon difaaca dowladdoodii lacag ku qaato, ma nihin. Qarannimada Soomaaliyeed inaan difaacnana waa waajibna saaran waay oo Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Hadalkaaga oo ahaa niman Gurmud Qaran la baxay ayaa Farmaajo garab taagan baa tiri. Farmaajo horta marka ugu horeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne beel ma ahan, waa madaxweyne qaran waay. Haddaad rabtay qabiil ahaan inuu adiga kugu taakuleeyo, haddaad rabtay jeebka in gacan laguu geliyo, haddaad rabtay hantidii qaranka in laguu dhaco, haddaad rabtay in adiga lagu laalusho, haddaad rabtay in Soomaalida lagaa xigsado, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed waxay ku dooratay inuu u cadaalad falo. Shacabkii ayaga ahaabaad ka mid tahay. Wax maanta aniga aad i dheer tahay haba yaraatee madaxweynaha agtiisii haba yaraatee ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha wakhtigan xaadirka ah ee Soomaaliyeed waay. Waa adiga madaxweynahaagii, waa madaxweynaha ninkii hadda ka hor adi intaad u tagtay oo lacagta ka soo qaadatay Muuse Biixi ahaa madaxweynihiisii waay. Marka waxaan aada iyo aada ugu xumahay adoo waayeel ah oo ciro leh, Khaatamo ah, oo maantayto sariir saaran, inaad qarannimada Soomaaliyeed haddii aad weyday in jeebka gacan laguu geliyo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kaa hadal siinayo hunguri, oo indhahaagii halkaan dhuunta ay aadeen. Baylow, waxaan ku leeyahay, adeer macan, odi weyn baa tahay, inaan kugu talax taga ma rabo. Ee hadalka aad u geftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo shabakadda Gurmud Qaran, waxaan ku leenahay inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka bixisid apologize, apologize cad inaad ka bixisid. Maxaa yeelay Gurmud Qaran shacabkeedii ma iibsato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Haddii marka aad noqotay, yacni haddaad noqotay fadlan ku shubo, madaxweynihiina ay ka suurtabi weyday fadlan ku shubo inuu noqdo, Haddee waxaan aad iyo aad ugu xumahay, yani waxaad noqotay nin aan
Qodobka koowaad waxaan la hadlayaa.
Bal ila dhegaysto, Bayle wuxuu ku hadlay ummad Ilaahay, yani muxuu ummadda Ilaahay buu ku been abuuranaya. Wuxuu leeyahay suldaan waxaan ahay buu yidhi, beelaha Daarood baan ahay buu yidhi. Xaggee lagugu doortay?
Qodobka koowaad waxaan la hadlayaa, kadibna aan mana lagaa dooranayo, mana ka imaan kartid.
Yaad suldaan u tahay? Yaa ku aaminsan?
Waa maamul goboleedyada Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, maamul goboleedyadii hadday ka waad ka bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya, meel ay joogto waxaan u baaqaya, waxaan rabnaa madaxweyne horumar sameeya, waxaan rabnaa madaxweyne baariya, waxaan rabnaa madaxweyne runlooga, waxaan rabnaa madaxweyne dadka u gargaara. Farmaajo midna maaha, jufadiisii baa ka cawaadaysa maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, odayaal iyo dhalinyaro iyo ururo haween, ammaan faalisaa idaacooyinka sheegsheegayo oo muxuu aha magacii, muxuu aha magacii ii sheega, kuwa idaacooyinka ka hadloo beenta sheego yidhaahda waxaan nahay gurmad qaran. Waxaa noocaas oo kale in Soomaaliya lagu baabiyo, inta wiilal yarar la qoro lacaga la sii dhahay gurmad qaran baa nahay. Farmaajo ammaan waxba korin mayso, waxaa wax taraysa wax bara.
Farmaajo waxaan ku ammaanaynaa waxqabadkiisii iyo cadaaladiisii iyo dadnimadiisii, iyo waxaan ku ammaanaynaa hadduu Ilaahay ku roon yahay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u wada siman tahay. In adiga ilbaabka kaa soo xirto ayaan ku ammaanaynaa, in adiga ilbaabka lagaa soo xirto oo ballan laguu waayo, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad rabtay in adiga si gaar ahaaneed lagu dhaqaaleeyo, ummadda Soomaaliyeed oo wada baahan in adiga jeebka lagu buuxiyo waayo waxa adiga aad raadinaysay. Baylo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Adigana haddii maantayto cod lagaama sugaayo maadan dooran lahayn, adiga codkaagii meesha kuma joogo. Ummadda Soomaaliyeedna ee shanta Soomaaliyeedna maanta waxay diyaar u yihiin inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ay doortaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ma garat? Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ummaddan Soomaaliyeed maantayto haddaad 3 bilood sida yani muxuu ahaa aada meel taagnaatidoo geed intaad kortidooda aflagaadaysidoo wax walba aad ku hadashid, shacabka Soomaaliyeed quluubtoodii jaceyl baa ugu sii ziyaadi. Waxaan ku leeyahay nin oday baa tahay, waayeel baa tahay, khaatimaa tahay, isku xishoow oo iska ilaali waxyaabaha yani muxuu ahaa qof waayeel ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cimri ah waxyaaba aanan ku fiicnayn ayaad ku socotaa. Ee teeda kale been abuurka jooji. Cid suldaannimo kuu dooratay haba yaraatee ma jirto. Suldaan Daaroodna ma tihid, wagirdhacna ma matashid, adiga unbaa ismatelo. Hungurigaagii baad mateshaa, hungurigaagii ayaad mateshaa. Halkaasaad wax ku aragtaa, dhuuntaas, dhuuntan keliya ayaad wax ku aragtaa, wax kale ma aragtid. Si fiican baan kuu aqaanaa, ilaa Nairobi baan wada joognay, aqoon durugsan baan kuu leeyahay. Anytime qof alaale qofkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ku jaajgaraysto oo ama lacag kugu shubto unbaad u hadashaa. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ka weyday wax la yidhaahdo jileec baad ka weyday inuu kuu soo dibco oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay hungurigaagii daboolo oo wax masaakiinta u baahan inuu ku siiyo, tii baad ka weyday. Wiilal dhalinyaro ayadana ballanta aad iyo aad ugu culus oo qof walba hunguri wado, qadiid aanan wadin, qadiid Soomaali qof aan wadinna maba loo ogolaba ilbaabkaas in laga furo. Ayagana aad iyo aad baad ayaan ugu mahad celinaya, sababtoo ah haddaad u tagtid shahaadoon baad tahay, jeebka gacanta ii geli baad tahay. Aragtidaadii maantayto ummaddan Soomaaliyeed wax muhiimay u leedahay haba yaraatee ma lahan. Waxaan la hadlayaa Bayle Cumar Daad oo maantayto weerar qaawan ku soo qaaday shabakadda Gurmud Qaran oo ku aanbaxday inay dalkeedii dadkeedii u hiiliso meel walba iyo marxalad kasto inay ugu hiiliso. Hoteel caalami baan deganahay, $10 ligama dhiibo, oo waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah inaanan $10 liiga dhiibin oo aanan u baahnayn, oo qarankayga inaan difaaco ayaan diyaar u ahay.
Baylow, waxaan ku leeyahay marka Ilaahay u toobadkayn, khaatimaad tahay. Haddii maanta lagu laalusho oo lacag lagu siiyona, haddee waxaad ku qabanaysaa haba yaraatee ma lahan. Ninkaas waayeelka ah oo waayeeloo gerkiisa caddaaday baa tahay. Aniga waxaan kuu soo jeedin lahaa, intaadan hadlin ka hor, bal marka hore bal ummadda la soo tasho. Waxa adi aad ku hadashay wax wanaagsan ma ahan, hadalkaagina hadal xigmad leh ma ahan. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaali dhib kuma qabto, adigaa dhib ku qabo. Adigana waxaad dhib ugu qabtaa wax kale ma ahan, xuquuq adiga aad leedahayna ma difiro. Xuquuqdii ay lahaayeen beelweynta Wegardhac way haysataa, dacwad ma qabto, dood ma qabto. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maantayto waxay diyaar u tahay inay qarankoodii wixii Ilaahay power sharing ku sii inay qaataan bay diyaar u yihiin. Laakiin adiga oo kale, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee maantayto wax maantayto yacni bani aadamnimo loo respect gareey mati. Waxaan ku leeyahay, oday waayeel baa tahay, wax badan baan dhihi lahaa, hadallo badan baa iga soo bixi lahaa. Hade beeshan aad baan u kala aqaanaa, Wagardhac aqoon baan u leeyahay, ilaa Dhabbad meel ani aanan soo marin hab yaraatee ma lahan. Ilaa iyo Dhabbad, beesha Wagardhac, beelweynta Wagardhac, ilaa reer Gidiid iyo reer Allamagan iyo reer muxuu ahaa, reer Wardheere iyo Cumar Dheer iyo yacni kulli aqoon duruqsan baan u leeyahay dhammaantoodii. Hadduu Ilaahay kuran, siyaasiyiintoodii maalin iyo habeen baan wada joognaa. Ma matashid suldaan, iska dhaafe, caruurtaadii baa suldaan u tahay. Soomaali suldaan uma tihid, Farmaajada Soomaali adiga wakiil uguma tihid. Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, codkaygii adiga ma lihid. Koonfur Galbeed codkeedii adiga war kaama dhegaysanayso, Hirshabeel waxba kaama dhegaysanayso, Galmudug waxba kaama dhegaysanayso, Puntland inta caafimaad qabto waxba kaama dhegaysanayaan, Jubbalandna sidoo kale. Hadalkaagii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay, hal bacaad lagu lisay buu noqday. Waxaan ku leeyahay, intaadan falin ka fiirso, intaadan falin ka hor ka fiirso. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha maanta joogo, waa madaxweynaha berri imaan doona insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Sababtoo ah maanta waxaan ku doorsano maba hayno, wax maantayto la tartama ma hayno, qof maantayto noociisa ma hayno, qof maantayto soo istaago qarannimo raadinayo oo qarankan Soomaaliyeed daacad u ah oo aan isaga aanan ahayn ma hayno. Qarankii iyo shacabkii asagaana kasbaday, asagaana kasbaday. Lacag la-aan baan ugu shaqaynaa, lacagna kuma qaadano. Laa shukran cala alwaajib waay, dastuuri, waajib dastuuri ah waay, waa waajibaad oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo anaka aan isa saarnay xoogag wadaniinta, xoogag wadaniinta haddaan nahay. Ee waxaad ku hadashay wax wanaagsan ma ahan. Waxaan ku leeyahay ninka la yidhahdo Baylow, warbixintaadii waan helay, hadalkaagiina hadal runtii waxaa waaye ummadda la yaabtay buu noqday. Nin shixaad waayey, jeebka gacan loo gelin waayey. Suldaan, waa ku salaamay, live aan ku jiraayo, clip adiga ii soo dirtay baan ka jawaabaya, mala socotaa?
Waa gartay, oo ahay.
De ninkii Baylaha soo imaadan soo dirin, Bayle, ninkii la yihahdo Bayle Cumar Daat.
Maya, dad kale kuu soo diray.
Mayma, adaa ii soo diray, adaa ii soo diray WhatsAppka adiga.
Anaa kuu soo diray.
Adaa ii soo diray oo ninka Gurmud Qaran weeraray maad arkin? Gurmud Qaran buu weerar kusoo, live aan ku jiraa, isug. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, markaad aragtaan odaygan waayeelka oo kala hadlaayo iyo kugu fara badan, waxaan aad iyo aad ugu xumahay niman idaacado sheegto oo TV sheegto waxaa noocan oo kale soo bandhigo. Shame on you baan idin leenahay, shame on you. Dalkan wakhtigaad qaldi jirteen oo beentaad u sheegi jirteen waa dhammaatay. Soomaali warkiinii ma dhegaysanayso. Waxaan idin leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, wax Farmaajo ummaddan u dhaamo annaka ma hayno, ma garat? Farmaajona shaksiyaddiis maha, waxqabadkiisii. Farmaajo wuxuu ka run sheegay, wuxuu leeyahay madaxweyne wanaagsan buu yidhi. Madaxweyne shixaad bixiyaad raadinaysaa, madaxweyne laaluush bixiyaad raadinaysaa, madaxweyne hantida qaranka Soomaaliyeed boobaad raadinaysaa. Adeer, qofkaas isagaa nama soo gala anaga, ma garat? Haddii nimankii horey u joogay oo jeebka ku buuxin jireen oo dhaqaalihii Hadduu Ilaahay kuu raayo ummadda Soomaaliya, maasha Allah, nin culus baa ii soo galeen u baahnaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow. Ninkii odiga ahaa oo adeerkay ahaa la baxay Suldaan Guud beelaha Daarood yiri oo adigana walaalka ahaa baa maanta shabakadii Gurmud Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weerar qaawan oo loo soo dhiibay ku soo qaaday baan ridinaynaa. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Ninkii la yidhaahdo Bayle Cumar Daad, ninkii la yidhaahdo waa taqaana, soo maa? Waa adeerka.
Si fiican. Si fiican waan u aqaanaa.
Ma dhegaysatay hadalku ka soo yaray loo soo dhiibay?
Waan dhegaystay, laakiin ummadda Soomaalida waxa waaye inay isweydiiyaan waaye su-aasha koowaad: ninkan muxuu yahay taariikhdiisa? Aniga qof iga dhow ma jiro, ma garat?
Absolutely, qof adiga kaaga dhow ma jiro. Aad iyo aad share garay barnaamijka.
Marka odayga hortore, waagii Itoobiyaanku Carabta soo galeen oo Xamar rabshada ka jirtay baa odayaal Xaal la oran jiray iyo oday Diri Cabdiri la oran jiray iyo baa odayaashii beelaha suubsadeen, ma garan?
Waa gartay.
Markaas waxay annaga odayaasha beeshaas, beeshana odayaal baan leenahay, magaca guddoomiya suubsadeen. Waxay dhaheen: "Adiga boosaa banaane, magaca beeshaas aan kugu shubno caano oo aan kaa dhigno suldaan."
Waa gartay. Oo maahawiyaa duubay? Ajaa'ib.
Haa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Axmed Diiriye iyo Xaad iyo odayaashaas musawiraan kusoo diraya. Xaflad yaray subsadeen, guriga Xaad ayuu markaas joogay. Odaga Xaad baa keenay. Markaas ay waxay dhaheen: "Suldaan baa tahay." Madaxa loo weyneeyey, may fahan?
Waa gartay.
Way wadeen, way israaceen. Siilaanyaa casumay, Hargeysay tageen. Hargeysa markay tageen, Siilaanyo ayay u tageen. Xaflad baa loo suubinaya Siilaanyo. Waa isagii markaas xafladii Siilaanyo ku dhahay: "Waa ku aqoonsanay, waddan baa tihiin, Somaliland waa aqoonsanay," oo lacagta 20,000 ka soo qaatay, mila fahan?
Waaba dembiile qaran waaye, waa dembiile qaran waaye. Hadde maanta in tallaabo sharci laga qaado way ficnaana, laakiin waa waayele. Ku soco, haye.
Marka waxaas dhan anigu maanta kama xanaaqin. Waxaan ka xanaaqay gabar uu adeer u yahay laxmi ah uu ka been sheegay, uu dhahay senator baa loo diiday, senator ordaysaa. Gabadha waa gabar fiican oo reer Columbus ah, dakhtarada oo Saare la dhaho. Adeer buu noqon yahay, walaalkiis baa dhalay, dadkana umuusan sheegin, may fahan?
Waa gartay, waa gartay.
Marka gabadhiina wuu ka hadlayay, gabadha hadal suu dhigayay, wuxuu iska dhigaya qof oo saas oo generaal ah oo wax loo diiday. Even waxaa loo baahan yahay markaa wax sheegaysa, familiga ka hadlaysid, inaa adiga dadka u sheegto inaad gabadhan adeer baan nahay, walaalkay baa dhalay, inuu dhaho waa ficnaan lahayd, may fahan?
Si wanaagsan.
Taasna muu sheegin, gabadhaasna maysan raadsin senator, waxa loo diidana ma jirto. Sheekada dhanna waa sheeko uu kusoo qoray Axmed Diiriye. Waxaa la leeyahay maxaad xaad.
Xaad baa usoo dhiibay, waa filin loo soo dhiibay oo Xaad usoo dhiibay oo akhri yidhi waaye.
Haa, Xaad baa usoo dhiibay iyo qolooyinkii kaleeto. Marka Xaad gurigiisuba joogaa odoga adagu waxaa waa guri malaha, hadda xaafad buu seexdaa, mila fahan?
Waa gartay. TV-gii goobjoog ahaa baa loo yeeray oo halkaas loogu geeyey.
Haa, no, hadda xaafad buu joogaa Xamar. Hadaa tagta cawad, hadda hadaa raadisid waa seeri kartaa. Guri ma degana hadda, xaafad buu tagaa, hadda guri buu tagaa, guri uu degan yahay ma jirto. Marmar hotel baa laga bixiyaa, saas buu ku nool yahay for last 20 years, mila fahan?
Waa gartay. Madaxweynaha muxuu saan ugu weeray oo madaxweynaha manaa ma wuxuu u diiday dhuuntayda aragoo jeef gacantii geli miya? Maxaa ku dhacayna? Bal ku soco.
Nin buu sheegaya Maxamed Faarax. Nin waxaa jira meesha ka shaqeeya oo shaqaale dowladeed ah. Ninka ka been sheegaya, ninkaas waa nin qaran, xoola waayan, waa xoolo Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed. Nin oo shaqaale iska caadi oo ka shaqeeya dowladdana waxba kuma siin karo. Marka ninkaasna wuu ka been sheegay. Maa dad badan ayuu ka been sheegay, dad badan ayuu dambi ka galay, dad shaqaalaah, faamiligiisii, qaraabo. Marka odayga xoogaa waxa waaye maskaxda maarkina moolayn ma inuu normal yahay. Marka waxaan ku leeyahay yaa loo qaadan odagaan, iska cafiyo, hadalkiisana yaa lasii buunbuubunin. Marka qof waxaa loo baahan yahay inaan waxba laga dhigin oo lasuu yahay uu yahay. Kaas waa useless weeye, wax faa'iidaana male. Waxaana ma maqlaayo qolooyinka duuduubayay oo meesha taagnaa. Waxa dhan waa ujeedaa inay ahayd wax la subiyey oo propaganda, laakiinse ujeedada waxa waaye: who is this person? Soomaalida isweydiiso, qofkan yaa waay? Marka qofkan adiga hadda saan kuu sheegaya, qof aan iiga dhow ma jiro.
Marka odagaa saas weeye.
Depression baa haya dee. Daawooyinka anti depressionka America laga helo usoo dhiib, ma garat? Daawooyin oo anti depression oo Valproate iyo
Taas ma odayga waa scam, scam mataqaanaa? Dad oo weligaa scam waxna saacad oo talowda saacaddan dahab waaye oo markaa guriga la aaday lacagtii lagaa qaatay ma ogaad saacad inuusan dahab ahayn. Odayga waa scam artist. Cimaamada iyo garka iyo waa tuug wey odagan. Tuugada dadka guryaha usoo dhacaa, boorsooyinka jabsada, habeenka kama duwaana meela fahat.
Maqos war ma qosli kara. Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Marka garka la daysta iyo cimaamada iyo waxaasna waxaa u suubiyey Axmed Diiri iyo loona jiro naxariista iyo xaad baa u suubiyey. Marka suldaanna maahan, waa oday ciyaar suuqnimo ku weynaaday.
Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu khayr ku sii. Bal qof walba haddii qofkii saan runta ku sheegi lahaa, qarankan wuu toosi lahaa. Soomaaliya runa saan ha loo sheego. Waa adeerkiisi, waa walaalkiisi, wax asaga ka sheegi ma laha. Wallaahi waa wakiilkeenii guud ee Gurmud Qaran ee hadduu Ilaahay kuray waa Washington DC waaye. Ilaahu cimrigaaga dheereey. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya, qul ilxaqu walow kaana mura. Haddaad maqashaan xadiiskii nabiga sheegay ama Cumar, qul ilxaqu walow kaana mura, waa kan oo kale waay, waa adeerkiisi waay. Cabdiraxmaan New York buu joogaa. Ya yani wuxuu arkay adeerkiisi inuu dhaalim yahay oo hadduu Ilaahay kuray qarannimada dhibayso, oo wuxuu arkay inuu khaa'imul wadan yahay, waa inuu nin been abuuray. Sidaas runta in loo sheego. Ninbaa wuxuu ku leeyahay: qabiilkayga maxaa loo weeraray? Adeerkay maxaa wax looga sheegay? Habeertay maxaa loo caayay? Ayuu ku leeyahay. War hadduu adeerkaaga khaa'imul wadan yahay oo dalkan Soomaaliyeed, yani muxuu ahaa, ummaddan Soomaaliyeed oo madax banaanida haysato cadow u wado, waxaa loo baahan yahay adeerka inaad yani muxuu ahaa ka run sheegtid aa loo baahan yahay. Sidaasaan Ilaahay maalinka qiyaama kugu shafeecayo, sidaasaad Ilaahay jannadiis inaad ku gashid macquul ay tahay. Yani qul ilxaq walow kaana muran. Bayle waxaan leenahay, adeer, waa lagu yaqaanaa, waana lagu fahmay, waana ku fahmnay, Soomaalina way ku taqaanaa. Hadalkaygii aawayto qiimaha badan inaan kugu khasaaray maysan ahayn, laakiin waan ka fursan waayey inaan kuu jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, adiga codkaaga ma baahno. Shanta Soomaaliyeed baa maanta inay u codeeyaan. Qofka Jabuuti ku nool, qofka NFD Kenya ku nool, kan Etoobiya ku nool, kan qaaradda Yurub ku nool, kan America ku nool, kan hadduu Ilaahay ku roon yahay Aasiya ku nool, kan Australia ku nool, dhammaantoodii duco iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo qalbi saafi ah iyo niyad wanaagsan ayaa waxay ku doorteen oo ay qalbigoodii maantayto. Haddii hataa 50 sano hadda kadib doorasho aysan dhicin, waxay aaminsan yihiin, raalli ugu yihiin in mas-uuliyaddoodii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu qaado. Aniga ku qabiil maahi, nin Daarooda maahi, nin Digil Miriflaan ahay, nin Raxweynaan ahay, waad i taqaaniin, Gurmud Qaran baan ahay. Ma garat? Farmaajo $10 lacagna kama helo, mana ugu baahni. Ma garat? Waxaan ku taageerayaa saddex arrimood oo Soomaaliya laga waayey oo aan la haynin. Daljaceyl kow waa daljaceyl, qab dowladnimo labo, dhismo ciidan qaran. Saddexaas arrimood waa weynay anaga. Madaxweyneyaal fara badan baana soo maray. Saddexdaas qodob qof ku sifoobo Soomaaliya waa ka waynay. Waxaan ka helnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajaan ka helnay. Ma kugu celiyaa mar labaad? Qab dowladnimo, waddan jacayl iyo dhismo ciidan qaran. Ma garat? Intaas ka badan muxuu sameyn lahaa Baylow? Farmaajo maxaa ka rabta inuu sameeyo? Waa dareensanaya waxa adiga ku hayo. Adiga waxaad rabtay odi baa tahay kaali hoteelka in lagaa dhiibo, haddii hoteel caalami inaad degto, lacag laaluush lagu siiyo, afka laguu buuxiyo, tigid lagaa dhiibo, reerka laguu biilo. Lacagtaas intee laga keenay aadan dhihin. Ma garat? Madaxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu fiiriyaa lacagta qaranka yaa xaq u leh. Kan lugu la-aanta ah oo laamiga taagan baa xaq u leh. Si kasta lagu gaarsiin karo In la gaarsiiyo waxaa xaq u leh hooyada masaakiinta ayaa xaq u leh. Waxaa xaq u leh wixii adiga lagu siin lahaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo habeenii maalin u taagan inay dalkoodii dadkoodii difaacaan. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee soomajeestayaasha ah ayaa xaq u leh wixii adiga lagu siin lahaa. Sadaqo kaama baxdo, anaa kuu caddaynaya, ma garad? Sadaqo kaama baxdo, sababtoo ah waad is og tahay nin waayeel ah oo dullaal ah oo mallaal baa tahay. Waayeel dullaal ah, mallaal ah oo khaatimo xumo ku socdaa tahay. Haddaadan Ilaahay u toobad keenin, haddii wixii adiga laguu soo dhiibo aad lasoo shir tagto, Soomaali weyn aad lasoo hor fadhiisato, annaka mar walba waxaan diyaar u nahay qarankan Soomaaliyeed inaan difaacno. Waa kaa difaacaynaa. Waxaad adiga aad sheegtayna waxaan ka soo qaadaynaa waxaan waxba ka jirin. Nin gubtay oo karay oo laaluushkii waayey, laaluush loo diiday inaad tahay ayaan dareensanahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu adiga ilbaabka kaa soo xirto aad buu ugu mahadsan yahay. Inuu adiga iyo wixii noocaaga oo kale ah ee ummaddan Soomaaliya horumarkeeda aanan rabin dhuunta wax ka arko in ilbaabada laga soo xiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aan lasoo koobi karin Allah ka siiyaan leenahay. Adeer macan, marka siyaasaddan waqtigaad ka hadli laheed lama joogo, waayeel baa tahay. Wadamada hadda anika aan ku noolnahay ama aan deegaan ahaan aan u joogno, wadamada labaad ee waddankeeni labaad aan joogno, dadka noocaaga oo kale ah meel baa lagu xareeya. Waxaa la yidhahdaa äldreboende la yihahdaa. Meel waayeelada lagu xareeyaa la geeyaa, waa la dhaqaaleeyaa, roolaato baa la yidhahdaa loo soo gadaa, gaari ay ku socdaan baa loo soo gadaa, sariirta waa loo goglaa. Wax talo ah oo qaran iyo dad iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay dal iyo dad waxba lagama weydiiyo, dal iyo dad waxba lagama weydiiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay waxaan ku rajo weynahay inaan odayaashan oo waayeelada ah ee waayeelada noqday oo caruurtoodiina kari waayay inay xakameeyaan, inaan u sameyno goobo lagu xakameeyaan furayna insha Allahu tacaala, goobo lagu dhaqaaleeyo. Qaarkood depression baa hayo, stress baa ku dhacay, phenophobia baa ku dhacay, sida adiga oo kale. Suldaan Bayle Cumar Daadow, waxaan ku leeyahay, Suldaan, astafurlah alcadiim, Ilah adaan kaga toobad keenay. Bayle Cumar Daadow, waxaan ku leeyahay adiga oo kale waxaad u baahan tahay xanaano gaar ahaaneed baad u baahan tahay insha Allahu taala. Waxaan ku leeyahay adeer macaan, haddii stressku kaa bato oo depressionka hadduu kaa bato, waxyaabo fara badan oo sax ah ayaad khalad u aragtaa. Ciidan la dhisay oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed baad khalad u aragtay oo la dhisay. Waxaad khalad u aragtay wanaaga Farmaajo ayaad khalad u aragtay, jaceylka ummadda Soomaaliyeed u qabto khalad baad u aragtay. Waxaasna adiga maha, waa maskaxda isbedeshay waay, maskaxdaadii oo isbeddel ku dhacay waaya. Anaa kugu caddaynaa, runtaan kuu sheegi, ma garat? Maskaxdaadii baa isbeddel ku dhacay. Taasaad ugu bixi kartaa. Marka stress phobia waxaad ugu bixi kartaa adigoo isdejiyo, dawooyinkan dhakhaatiirta psychiatriska ah oo aada la xiriirtid ayaad ugu bixi kartaa. Waxaan ku leeyahay adeer macan, dalkan horey buu u socday, dib looma laabanayo, dib looma laabanayo. Waddanka 30 sano kadib wax Farmaajo u dhaamo ma hayno, ma garad? Waxaan dahay Farmaajo wax u dhaamo dalkan ma hayno. Waxaan ku leeyahay adeer macaanow, waxaan ku leeyahay qul muutuu bikaydikum. Adiga iyo inta kugu fekerka waxaan leeyahay, waktigii aadna maran habaabin jirteen oo beenta aad noo sheegi jirteen, ummadda way ka toobadkatay. Ma arkin miya? Meel walbo shacabkii Soomaaliyeed boorar bay la taagan yihiin, Farmaajow, Farmaajow ay ku hayaan, ma garat? Farmaajo waxaan leenahay ha noolaado mar labaad, mar saddexaad, asaga dalka madaxweyne ka insha Allahu tacaala, cid kaloo ku bedelana ma hayno. Adigana waxaan ku leeyahay adeer macaan, niyadaada kheer u sheeg, qalbiga fur ee si aad wanaag aad u aragto. Haddee Ilaahay cudur kastoo soo dejiyo daawo leeyahay, daawada depressionka qaadaan ku leeyahay. Kheyr Allah ku siiyo, adeerkay baa tahay, igana raalli ahaw haddii xoogoo yar aan kugu talax tagay. Waxaan ku leeyahay adeer macan, intaadan warka laguu soo dhiibin ka hor si fiican isaga akhri, si fiican ka ugu baaraan deg. Yacni waxa waaye ilbaabadan way kaa xiran yihiin dowladda xaggeeda, sidaasayna kaaga xirnaan doonaa intaad ku socotid dan privatekaagii ah. Adiga privatekaagii Wagardhacna wakiil uma tihid, mana u hadli kartid, mana matashid, Soomaalina ma matashid, Daaroodna ma matashid.
Hungurigaagii baad mateshaa, dhuuntaadii baad mateshaa. Anaa kuu caddayn, dhuuntaadii ayaad mateshaa. Meel Daarood isugu yimid adiga kugu doortay oon ognahay haba yaraatee ma jirto. Daarood ku caleema saartay ma hayno. Daaroodna walaalaha Hawiye ayagu uma samayn karaan ma arkino suldaan ama ugaas, ma garat? Raxweynna Daarood suldaan uma samayn karo ama ugaas ama malaaq uma samayn karo. Marka sidaas daraaddeedii maalinkii Daarood isu imaado Allahna gaarsiiyo. Haddii cimrigaaga gaaro adoo kursi ku socdo oo lagu doorto, kuuma diidayno, laakiin hadda suldaan ma tihide. Waxaaga waa yani muxuu ahaa, waa been abuur waaye. Beelweynta Daaroodna waxaan leeyahay, markii waxaa noocan oo kale ad aragtaan, ha ka aamusine, waa xaqe hadla oo sheega wuxuu yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro Maxamed Cali. Maxamed Cali oo adeerkaa waad aragtaa, adeerkaa waad aragtaa. Haddee dariiqii saxda ahaa Ilaahay baa ka leexiyay, anaga kama leexinin. Waxaan ku leeyahay Difaac Qaranow, Maxamed Cali adeerka lasoo hadal insha Allahu tacaala. Haddii hoos ula soo hadal, hadduu wax ka qaadan waayo, waa inaad insha Allahu tacaala sidii Ilaahay ugu talagalay Ilahay inaad ugu dhawaatadaa loo baahan yahay. Maxaan isku ogeyn ani adiga? Aabbaha hadduu dowladda ka hor imaado, qarannimada hadduu ka hor imaado, maxaan isku ogeyn? Dariiqi saxda in la marsiiyo. Aabbahay hadduu ka hor imaado, dariiqi saxda in la marsiiyo. Kan waaba adeerka waay, waa adeer waay. Marka insha Allahu tacaala annaka qarannimadeenii waktigii aan maarkin muxuu ahaa oday waayeel aan ku laaluushi jirnay waa soo dhammaatay. Mudane madaxweyne, mahadiha kaa gaarto, cimriga Allah kuu barakeeyo. Odayaasha Beyle oo kale, Beyle Cumar Daad oo kale, ilbaabka si fiican ha loogu soo xiro, yaan laga furin, yaan loo jawaabin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay ha laga aamuso asaga. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay asagaa stress u dhiman doona hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay meel walba ay joogaan, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan mar labaad ku celinayaa, Gurmud Qaran laaluush kuma shaqayso, Gurmud Qaran kuma shaqayso. Guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran waa aniga, waa aniga ninka kula hadlaya. Gurmud Qaran, guddoomiyihii guud ee Gurmud Qaran waa aniga. Gurmud Qaran waxaa ka go-on dalkeedii, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaliya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inay u noolaadaan sida adduunyada ay u nooshahay hadduu Ilahay insha Allahu tacaala, maalin dhow iyo maalin dheerba. Aad baad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.